بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay dahaaradii, kitaabu dahaaro bilowgiisi. Waxaan kusoo niray dahaaradu waxay leedahay maqaasid afar ah, waxyaalo shan oo dahaarada afar ah oo dahaarada looga gol leeyahay, sida weesadii waa kasoo sheekeynay oo maqsadkii koowaad ahaa. Waxaan kasoo sheekeynay qubayskii oo maqsadkii labaad ahaa. Waxaan kasoo sheekeynay, waxaa noo haray najaasadii oo la gooyo iyo booreysigii. Hadda maqsadkii saddexaad ee najaasada oo la suuliye ah iyo waxyaalaha najaasa loo yaqaano ayaan ka hadli doonaa. Baabu najaasati, baabu bayaani najaasati, najaasada oo la cadeeyo, waxyaalaha najaasada loo yaqaano iyo axkaamtooda sida loo dahir ayaan baranayna. Hiya najaasadii kullu muskirin, waa shay kasta oo wax wareeriya, shay kasta oo qofkii daroogeeya wey. Maa'icin, haddana qoyan. Waxaa ku baxay haddii uu qalalan yahay. Hadduu shaygu wax daroogeeyo uuna qalalan yahay, sida xashiishkii iyo benjigii, waa xaaraan isticmaalkiisu, laakiin najaaso maaha. Wa kalbin waa eygii, wa khinziirin waa doofaarkii, wa farcihimaa iyo labadoodaas wixii ka tarmo wax kale ay ka dhaleen, iyo wa meytati khayril aadamiyi, bini aadamka khayrkiis baktidiisii, ciddii aan bini aadam ahayn wixii meydkooda ah, iyo wasamaki malaagii waxaan ahayn kalluunkii, iyo waljaraadi ayaxii waxaan ahayn baktidoodii. Oo bini aadamka iyo kalluunka iyo ayaxa maahane, wax kasta oo kale ee aan la gowracin gowricigii sharciga ahaa waa najaaso ayaguna hadday dhintaan. Wa damin dhiiggii wey, dhiiggiina waa najaaso. Wa kullu damin wey, kullidiis horey la wada socdaan. Wa qayxin waa maashi, iyo wa qay-in matagi, iyo wa rawthin digadii xoolaha, iyo wa bawlin saxaradii, rawthka xataa saxaradii dadkaa soo galaysa, wa bawlin kaadidii, iyo wa madyin madidii. Madidu waa waxyaalo dareero ah ee qofka xibinkiisa taranka ka yimaada markii uu dadka qeyb ka mid a hadday dareen shahwo uu galo, markii dareenkaas uu jabo kabacdi laga yaaba dadka qeyb ka mida inay ka yimaadaan. Wa wadyin waa wadidii. Wadiduna waxa weye waa dareero kale ee qofka laga yaabo markii uu culays qaado ama maaragtay kaadida kabacdi in uu ka yimaado dadka qeyb ka mid a. Wakadaa waxaa la mida maniyu khayrilaadamiyi, bini aadamka wixii aan ahayn manidooda ayaa la mid ah fil asaxi, sida xooga badan. Oo bini aadamka manidiisu ayadu waa Daahir, manida bini aadamka waa Daahir, laakiin noolihii kale manidooda ayaa najaasahu leeyahay kitaabku. Laakiin hadalkaas waa laga daba yimid oo wuxuu yihi Imaam Nawawi: qultu waxaan leeyahay al asaxu, sida xooga badan, tahaaratu maniyi gayri alkalbi waalkhinziiri, khansiirka iyo doofaarka wixi aan ahayn manidoodu waa Daahir, iyo wa farci axadihimaa, labadooda mid ka mida, eeyo doofaar midkood wixii ka tarma wixi aan ahayn manidoodu waa Daahir, wallahu aclam uu yiri. Marka noolaha kale manidiisu waa Daahir, eeyo doofaar markii laga soo reebo. Walabanu maa kii caanihiisa ayaa najaaso ah laa yu'kalu laxmu, hilibkiisa aan la cunin, hayra alaadamiyi, bini aadam waxaan ahayn xaalu yahay. Wixi aan bini aadam ahayn hilibkoodana aan la cunin caanahoodu waa najaaso. Walabanu maa laa yu'kalu laxmuhu hayr alaadamiyi waa najaaso, najaaso wey, Daahir maa. Wixii hilibkooda la cunay ah caanahoodu ay Daahir yihiin. Waljuzu cadkii almunfasilu ka soo go'ay ama ka soo soocmay min alxayi noole, wax nool ka soo soocmay, ka meytatihi baktidiisiyuu la mid yahy, meydkiisuu la mid yahy. Wixii ayadoon la gowricin noole, ayadoon la gowricin cad laga soo gooyey, cadkaasi wuxuu la mid yahay noolahaasi haddii uu dhimo lahaa gowrac la'aan. Oo waxa weeye kalluun iyo ayax hadduu yahay waa xalaal, wixii kale oo dhanna wixii laga soo gooyaa waa xaaraan, bakti oo kale bakti ah. Ilaa shacral ma'kuuli, kii la cunaya dhogortiisa ma ahane, oo fa daahirun waa Daahir. Xoolihii dhogortooda ayagoo nool laga soo jaray waa Daahir. Wadamo badanaaba dhar iyo wax badan ka sameeya oo Ilaahay nicmo uu siiye ay tahay. Marka dhogortaasi waa Daahir ayagoo nool haba laga soo jaree. Walaysat ilcalaqatu, xinjirtii ma ahaanin, oo markii oo noolihii uu abuurmayo mani waa ka wixii ay yihiin marka hore, kabacdina xinjir, kabacdina mudqa oo cadka hilibka ah, kuwaas ku hadlaya.
Walaysat ilcalaqatu xinjirtii ma ahaanin iyo walmudqatu cadkii hilibka ahaa ee waxa abuurmaya ay isku sii bedelayeen iyo wa rutuubatulfarji xibinkii taranka qoyaankiisuba binajisi najaase ma ahan fil asaxi sida xooga badan. Oo waxa weeye nabigu waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana ay ku jirto in marxaladaha uurka cunuga uu ku jiro ay mani kabacdi xinjir ay tahay, kabacdina cad hiliba ay tahay. Xinjirtaas iyo cadka hilibka labaduba najaaso maahan. Xibinkii taranka oo gabadha kale dhididka waxyaalaha qoyaanka ku jirahay najaaso maahan. Hadday qeybtan kore yihiin najaaso inaysan khilaaf kama jiraba, hadday gudaha hoose ka yimaadaan najaaso wey, laakiin dhexdan wixii ah najaaso ma ahan. Walaa yadhuru ma dahiroobo najisulcayni cayntii najaasadeedii, waxyaalihii marka horeba najaaso ahaa ma dahiroobaan ilaa khamrun khamre ma ahan, khamradaasoo takhalalad khal noqotay binafsiha nafteeda khal ku noqotay. Oo khamradii haddii ay khal iska noqoto oo maandooriyanimadka inta ka baxda ay qal noqoto, najaaso waa ka baxaysaa, daahiray noqonaysaa. Wakadaa waxaa la mid ah in nuqilad haddii la qaaday min shamsin qorax laga qaaday ilaa dhillin hoos loo qaaday. Qoraxdii haddii khamradii haddii hooska qoraxda laga qaado ee hoos la geeyo ee ay sidaas isku bedesho qal noqoto waa daahir. Iyo wa cagsihi matniga cagsigiisa oo kitaabka inta waxa ku yaalla cagsigooda fil asaxi sida xooga badan, oo waxa weye waxaa laga raray hoosaa laga qaaday qoraxana la geeyey, saasay qal ku noqoto waa daahir. Marka haddii oo wax lagu rida laakiin waa ka duwanta. Fa in khulilad khamradii haddii la khaleeyo bitarxi shayin wax lagu ridaa lagu qaleeyo falaa daahir ma aha. Khamradii waxbaa lagu riday, brosesa la marsiiyey, khal ayay noqotay, daahir maaha, waa najaasa taas. Wa jildun harag kaasoo najusa najaasoobay bilmowti dhimashada ku najaasoobay waa dahiroobaa. Yacni walaa yadhuru najisu lcayni ilaa khamrun iyo wa ilaa jildun harag ma ahan, horay la socotaa haraggiina asna ma ahan, haraggaas waa dahiroobaa, haraggaasoo najusa najaasoobay bilmowti baktida. Oo wixii markay baktiyeen haraggooda uu najaasada ahaa haddii lala soo baxo ee la deebiyo waa dahiroobaya. Laakiin waxaa ku baxay dhimasho kii ku najaasoobaa la yidhi, kii noloshaba najaaso kusii ahaa sida eyg iyo doofaarka iyo faracooda, kaas waxba ma dahiri karaan, deebini mina kuma dahirsado. Fayadhuru waa dahiroobaa haraggii. Fayadhuru waxaa dahiroobaya bidabqihi haddii la deebiyo ama bindibaaqihi deebsamidiisa waxaa ku dahirooba daahiruhu haragga qeybtiisa kore, muuqaalkiisa kore. Wakadaa baatinuhu gudihiisuna waa la mid cala almashhuuri sida xooga badan daahirku raaca. Oo haragga kor iyo hoosba waa ka dahiroobayaa, kor iyo hoosba wuu ka dahiroobayaa, dabqigaasuna ku dahiroobayaa. Nabigu waatuu calayhi salaatu wasalaam yiri maxaa ugala bixi weydeen haragga ugu intifaacsan weydeen. Deebintu waa maxay haddaba? Wadabqu deebintu nascu fuduulihi haragga waxyaalaha dheeraadka ah oo urinaya in laga siibo weeye, bixiriifin wax kulul in lagu siibo, geed kulul oo wax ka geedaha haday indhaha kaa galeen kaa ooyinayo, waxyaalahaas kulul in lagu siibo wey. Oo waxaas inta lagu shubo ayaa haraggii wuxuu noqonayaa qaab wuxuu gaarayaa dhogorta haddii laga hoolo ay ka hoolmayso. Laa shamsin qorax maya iyo wa turaabin ciid, oo haddii qoraxdu inta ku dhacdo ama ciiddu ku dhacdo saas qoyaanku ku tago waxyaalaha dheeraadka ku suulaan maya, taas ma anfacayso. Waayah walaa yajibu waajibi maayo almaau isticmaalulmaai biyo in la isticmaalo fii athnaa'ihi athnaai dabqi deebinta dhexdeeda fil asax. Oo inta haragga la deebinayo biyo in la isticmaalahay waajib maahan. Markii dhogorta laga dhameeyo haraggii la deebiye wuxuu la mid noqonaya mara najaasowdoo kale. Walmadbuuqu haragga la deebiyey ka thawbin mara ayuu la mid yahay najuusa najaasoobay, bimutawasidatin najaaso dhexdhexda ku najaasoobay. Markaas kaasaa halkaas waa la dhaqaya markaas. Walmadbuuqu haraggii la deebiyey ka thawbin mare ayuu la mid yahay najusa najaasowday, oo wuxuu kula mid yahay in oo la dhaqaayo sidii mare najaasowdo kale ku najaasowda najaaso mutawasita ah. Waxaa la mid ahoo najisulcayn ahoo dahirooba wixii wamaa saara xayawaanankii uu safiinuhu lahaa tixsigii iyo waxyaalihii ka dhashay meydka. Wamaa kii najusa najaasoobay bimulaaqaati shayin shay lala kulmidiisa ku najaasoobay. Halkan wuxuu noo sheegaya hadda sidee loo dahiraa najaasadii. Wixii ku najaasoobay la kulanka Min kalbin oo ay ah shay oo min kalbin ay ah iyo doofaarkii iyo khansiirkii iyo faracoodii, gusila waa la mayraa sabcan, toddoba ayaa la mayraa, toddoba ayaa la mayraa. Nabiga amra caleyhi salaatu wasalaam. Ixdaahuna toddobadaas midood bituraabin mamsuujatun lagu daray bituraabin ciid. Ixdaaha toddobadaas midood mamsuujatun lagu daray bituraabin ciid, turaabu tayamum, turaabtii wax lagu Dahir booreysan kara lagu daray. Waxaana fiican midda koobaad inay noqoto si haddii ciiddaasi meel kale u sii gaarto, biyahaasi meel kale hadday u sii gaaraan, saysan najaaso oo u baahan hadhow ciid lagu daro kugu noqon. Waladharu sida xooga badan tacayunu turaabi ciiddu inay caynoobaysa wee, ciidda qasab sida xooga badan. Walkalbu eygii wuxuu yihi walkhinziira wa ana alkhinziira doofaarkii ka kalbin ey uu la mid yahay, ayuu la mid yahay. Yani waladharu ana alkhinziira ka kalbin ayuu la mid yahay, waaba ka sii xun yahay. Toddoba jeera la mayraa. Walaa yakfii kuma filna turaabun ciidi kuma filna najisu najaasoobay, turaabku najisu najaaso ah, turaab najaasoobay kuma filna. Walaa mamzuujun turaab lagu qasay oo lagu dheehay bimaa'icin wax qoyanna kuma filna fil asaxi. Turaab Daahir oo khaalisa waa inuu yahay. Hadda najaasadii mukhafafada aheed xukunkeediian galaynaa. Wamaa tanajasa wixii najaasoobay bibowli sabiyin cunug yar najaasa kaadidiis ku najaasoobay, cunugaas yaroo lam yadcam aan cunin khayra labanin caana waxa ahayn, nudixaa waa la rusheeyaa. Waa la rusheeya waxaa laga wadaa meeshii biyaa laga buxiya. Cunug yar oo aan 2 sano gaarin waxaan caana ahaynna aan quudan oo ku noolaasho aan u quudan, kaadidiisu oo wiilkiiya waxa weye waa la rusheeya. Rushayntana waxaa laga wadaa meeshiya biyo laga buuxiya, ee laga wada waa lagu firfirina. Wamaa tanajasa wixii najaasoobay bikayrihimaa muqaladadii iyo mukhafafadii waxaan ahayn ku najaasoobay. Najaasadii eyga iyo doofaarka oo muqalado ah tii adkeed iyo cunugii yaraa kaadidiisii oo mukhafafaa tii fududeed waxaan ahayn wixii ku najaasooba, in lam takun haddaysa ahayn caynun cayn haddaysa jirin, in lam takun cayn haddaan la helin, in lam tuujad caynun cayn haddaan la helin, caynta sifooyinkii waxa dhana ku jiree, kafaa waxaa ku filan jaryulmaai bihi oo ku qulqula. Waa xukmiyadii. Haddayse urya dhadhan iyo midab iyo jirmi iyo qira waxaas aysan lahayn, waxaa ku filan biyihii oo ku qulqula. Waa xukmiye najaasadaas. Wain kaanad wain wujidad cayn haddii la helana wajaba waxaa waajiba isaalatu dacmi dhadhankii in la gooyo a waajiba, caynta in la gooyo waajiba. Ko waxaa ka mid ah dhadhankii waa in la gooyaa. Walaa yaduru dhib male baqaau lownin midabkii oo hara, aw riixin urkii oo hara, kaasoo casura zawaaluhu zuulintiisu ay cuslaatay, zuulitaankiisu cuslaaday. Haddii midabka kaliya uu meel ku haro ama dhadhanka kaliya uu meel ku haro, may waxaan ka wadaa urka kaliya uu meel ku haro, dhib maleh. Wa fi riixi riixdase qowlun hadalaa ku sugan. Qowla wuxuu leeyahay urku hadduu haro waa dhibay geysanaysaa, ma fiicna, keligiis lama cafinayuu leeyahay. Qultu waxaan leeyahay yiri haddaan Imaam Nawawi ahay, fa in baqiyaa urkii iyo midabkii hadday wada joogaan oo baaqi noqdaan macan wada jir xaala yihiin, isku meel haddii ay urunkii urkii iyo ku haraan dhadhankii, isku meel hadday ku haraan, daraa labadooda waa dhibaan cala saxiixi. Meel kaliya hadday ku wada yaalaan sida dhadhankii u dhibaan. Wallahu aclam uu yiri. Meeshan wuxuu noo sheegayaa biyuhu inay waarid yihiin ayaa fiican, ayaa shardiya, shardi oo kor ay ka yimaadaan. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaai biyuhu inay soo arooraan oo biyuhu kor inay ka yimaadaan ayaa shardiya. Lalcasru ma joojin maya, jajabin in gacanta lagu mayro gacanta qasab maahan. Lalcasru ma joojintii shardi maahan haddaan loo baahan fil asaxi sida xooga badan labada masalaba, oo wuruudka iyo casriga labadaba qasab maa sida xooga badan. Waxa weeye waa in la helaa, yani wuruudkana biyuhu waa inay soo arooraan oo kor ka yimaadaan, majoojintana qasab maahan. Waayah, laakiin haddii biyihii inta meel lagu shubo baafkii maradii najaasada korka looga rido, waa isla najaasoobayaan. Waladharu sida xooga badan tahaaratu qusaalatin biyihii qusaalada ahaa ee wax lagu mayray inay Daahir yihiin weeye, taasoo tanfasilu soo soocmaysa bilaa tagayurin ayadoo isbedelin soo soocantay. Walxalqa tahara almaxalu meeshiina ay dahirowday, oo maradii najaasadaas markaa mayraysay Biyaha ka soo soocmay meeshiina ay dahirantay, biyahaasina aysa isbedelin, miisaankooduna uusa kordhin, shayga la dhaqaya markuu cabay intuu cabay markii la fiiriyo meeshaasina waxa weeye biyahaasi waa Daahir. Mar kastaba khusaaladu xukumka meeshay leedahay, hadday inta ay Daahir tahay markay dahirooda waa Daahir, hadday najaaso intay najaaso tahana biyahaas waa najaaso. Meeshan wuxuu noo sheegaa waxyaalihii kaloo maa'ica ahaayoo qoyanaa oo aan biyo ahayn hadday najaasoobaan ma dahiroobaan. Walow najusa hadduu najaasoobo maa'icun shay qoyan oo aan biyo ahayn, tacadara waxaa cudurtooma tadhiiruhu in la dahiro cudurtoomaysa, suuragal maha in la dahiro. Waayaha waqiila waxaa layidhi yadhuru duhnu subagi ayaa dahirooba waxyaala dufankaha biqaslihi oo in la mayro uu ku dahirooba, oo wuxuu leeyahay dufankii waa dahirooba, biyaa lagu shubayaa tiro badan, markaas ayaa hadhow laga miirayaa biyihii markii lagu qaso ayaa laga mayraya, markii uu laga miiraya markii uu subagu kor soo maru leeyahay. Waa subagii aan jaamidka ahayn, hadduu jaamid yahay oo angegan yahay waa gooni taas, ha waa angegan yahay taas waa gooni, kii qoyanaa weye. Baabu tayamumi booraysiga ayuu baabkan ka waramaya. Booraysigu waa maqaasidu tahaara kii afraad weeye, maqsadkii afraad. Xagga luqada waa qasad, wax loo qasdo, fatayamamuu saciidan ayiba, saciidan ayiba. Xagga sharcigana waxa weeye in ciid la gaarsiiyo wejiga iyo gacnaha, oo taasoo bedel ka noqon karta weesada ama qubayska, najaasada oo la zuuliyo maya. Arkaanuu leeyahay, shuruuduu leeyahay, sababuu leeyahay, waxaaso dhan u tegi doonaa. Yatayamamu waa booraystaa almuxdithu qofkii weese la'aanta ahaa iyo waljunuubu qofkii janaabada qabay, labaduba waa booraystaan. Liasbaabin sababo ayay u booraystaan, labadaasba sababay u booraystaan. Sida raajixa xooga badan sababaha tayamumka oo dhan waxay iskugu soo aruurayaan hal sabab oo ah alcajzu can isticmaali ilmaa, biyihii isticmaalkooda laga cajizo, kaasa sababa sii kala le. Marka axaduhaa asbaabtaas midkood faqdulmaai biyihiiyo la waaya weeye. Waa saddexdii safiinu kuu sheegi doono isku imaan doona. Biyo qofku inuu waayo weeye, oo xisi ahaan ama sharci ahaan u waayo. Xisi ahaan u waaye oo maba haysto, ama sharci ahaan u waayo oo biyaha waa biyo oo la waqfay ama dad kalaa iskale, isku ma haysta biyo. Fain tayaqana almusaafiru, marka biyaha marka la dalbayo waxaa jira xadulkhawth iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi. Xadulkhawth waa meesha qofka dad iska mashquulsan oo danahooda ku mashquulsan hadduu gaargaar ka dalbadoo yiraahdo markii dhibgaar war ee caawiya ay maqli karaan wey. Xadulqurbiga waa ka sii sheeho, waa meel qofku uu qoryo guradkiisa iyo howlahoos iyo danahiisa ka soo qabsan karo. Wixii ka sii sheegan xadulbucdiya laraha. Fain tayaqana almusaafiru ruuxii musaafirka ah hadduu hubsado faqdahu biyihii la'aantooda, tayamama wuu booraystaa bilaa dalabin asagoon waxba raadin. Maxaa yeele dalabku cayaaru noqona mar hadduu hubsado inaan waxba la helin. Wain tawahamahu faqdigii hadduu maleeyo oo wuxuu maleeyay biyo in oo maaragtay la heli karo, shakigii iyo danigii wahmiga iskula jiree, dalabahu biyihii waa raadiyaa, min raxlihi rarkiisuu ka raadiyaa, gurigiisa hadduu degan yahay ama dadka rarkiisa hadduu musaafir yahay, wa rufqatihi jamaacadiisuu ka raadiyaa ama dariskiisa hadduu degan yahay, hadduu degan yahay dariskiisa, hadduu safar yahay jamaacadiisu biyo ka codsada. Wa nadara waa fiiriyaa xawaaleyhi hareerihiisa, bal in biyo la heli karo. In kaana hadduu yahay bimustawin meel siman, hareeraha uu fiirfiiriya dhinacyada, hareeraha ayuu fiiriyaa. Fain ixtaaja hadduu baahdo ilaa taradudin laalaabasho, hadduu ku qasbanaado inuu laalaabto ee uusan si fiican carada u arki karin, taradada waa laalaabtaa qadra nadarihi, aragtidiisa iyo daymadiisa intii ay gaartaa. Aduu xadul qawthka laga wada intii macnaha qofkaas la caawi karay oo la gacan sii karay hadduu dad u qayliyo mashquul iska ah, intii leeb la rido ay gaara iyana waxyaalahaas waa la. Fain lam yajid hadduuse helin oo biyihii markuu raadiyo hadduu waayo, tayamama waa booraystaa, waa booraysta marka waana cibaadaystaa. Falow makatha hadduu sii joogo mowdicahu meeshiisii, oo waxa weye markii biyihii inta waaye booraystay duhrubu ku tukadaa sidaas, waa sii jooga casirkii ayaa meesha ugu soo galay.
Falasaxu sida xooga badan wujuubu dalabi raadintiya mar kale waajiba lima yatra'u wixii soo kordha ayaa dalabka u raadiya, dalabku uu waajib u yahay. Oo waxa weeye hadhow casarkii markii la gaaro biyihii haddana waa uu dalbayaa, waa raadinayaa oo iska booreysa maayo wixii soo kordha. Hadduu booreysa kala daba farad kale wuu raadinaya haddana biyihii. Falow calima hadduu ogaado hubsada maaan biyo, maagaasoo yasiluhu uu gaaraya biyihii almusaafiru ruuxa musaafirka kan safraya lixaajatihi dantiisa u safraya hadduu gaarayo, wajaba waxaa waajiba qasduhu inuu u qasdo uu doono biyahaas, in lam yakhaf hadduusan ka baqin darara nafsin naf dhibkeed aw maalin hanti dhibkeed hadduusan ka baqin. Waa meeshii xadul qurbiga aan dhahayna, meel uu danihiisa iyo qoryihiisa ka soo guran karo hadduu ogaado biyo inuu ka helayo balli iyo ceel iyo cid iyo meelahaas laga helayo, waxbuu ku ogyahay, waa inuu doonaa, waa waajib. Lakin waxaa shardiya inuusan naftiisa u cabsan, hantidiisana uusan u cabsan. Fain kaana fowqa dalika, intaas hadduu ka sareeyo oo meeshii dantiisa iyo qoryo guradka ka sheego xadulbucdi, fain kaana fowqa dalika arrinkaa ka kor hadduu yahay tayamama waa booreystaa, waajib maahna inuu raadiyo. Meeshan wuxuu noo sheegaa wuxuu ogaaday waqtigu markuu dhammaado, yacni aakhir alwaqti salaada, laakiin weli aysan bixin, inuu biyo heli doono uu ogaaday. Muxuu samaynaya? Waa dhanni muakadaha laga wadaa, waa uu sugaa. Walow tayaqana hadduu hubsado biyihii, oo hubsasho waxaa laga wadaa dhanni muakada mala xoog leh, aakhir alwaqti waqtiga dhammaadkiisa ayuu hubsada biyo inuu helayo, faintidaaruhu inuu sugaa afdalu fiican, inuu sugaa fiican, inuu booreysta ka fiicanta. Aw dannahu ama waa maleeyey waqtiga dhammaadkiisa inuu helayo biyo, mala aan xoog badnayn u malaynayaa. Fatacjiilu tayamumu booreysiga inuu dedejiyo afdalu fiican fi ladhari sida xooga badan. Marka inuu booreysiga dedejiya fiican markaas. Walow wajada hadduu helo maaan biyo laa yakfiihi aan ku filnayn, fal adharu sida xooga badan wujuubu isticmaalihi isticmaalkiisu inuu waajib yahay weeye. Wayakuunu isticmaalkaasna wuxuu noqdaa qabla tayamumi booreysiga ka hor. Waxa weeye biyo yaruu hela, biyahaas wejiga iyo gacnaha u mayraan, lugaha uma gaaraan, wuu mayraya, isticmaalayaa, kabacdiyu lugaha u booreysanaya. Booreysi markasta waa wejiga iyo gacmaha, ama wejiga keliya ku filan yihiin, wuxuu dhaqayaa wejiga, inta kalena wuu u booreysanayaa. Booreysana markasta waa wejiga gacnaha, maxaa yeele waxaa la yihahdaa almaysuur laa yasqutu bilmacsuur, kan fududi kuma dhacaya kan cuslaado la waayey. Wayajibu waxaa waajiba shiraauhu biyihii inuu gato bithamani mithlihi asagoo kale qiimihiisii, yani lacagtiisa inuu ku gato. Maanta biyo ma haysata adigu, laakiin lacagaa haysataa, meesha aad joogtana biyihi waa lagaa iibinaya, waxaana lagaaga iibinaya waqtigaas la joogo iyo meesha aad joogta qiimihii dadka caadiga looga gadi jiray waa ku iibsanaysa haddaa lacagta haysatid, aadan ugu baahnayn lacagta waxyaalaha soo socda. Laakiin haddii ka waran markii lagu arko adi musaafir inaad tahay lagu qaaliyeynaya, inaa iibsata khasab maaha. Wayajib waxaa waajiba shiraauhu bihi inuu gato bithamani mithlihi asagoo kale lacagtiisa inuu ku gato, ilaa an yaxtaaja inuu u baahda maahane ilayhi ila thamani lacagtii lidaynin dayn uu ugu baahan yahay, daynkaasoo mustaqriqin maashaynaya, yani dayn kala gaara lacagtan oo dhan aa haysta, dayn fuuqsanaya lacagtan oo dhan aa lagu leeyahay, markaas biyaha wuu ka booreysanayaa, gadamay wuu booreysanayaa. Aw mu'nati safarihi qarashkii safarkiisa qarashkiisu ugu baahan yahay, lacag kale ma wataba, wuu booreysanaya markaa ma gadanayo. Aw nafaqati xayawaanin noole biilkiisu ugu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmaynayo, xayawaan xurmo leh oo aan ahayn lixdii safiinuhu sheegi jiray ayuu ugu baahan yahay markaas, oo uu biyihii lacagtan ugu baahan yahay, waxa weye markaas wuu booreysanayaa ee ma gadanayo biyihii. Walow wuhibaa, halkan wuxuu sheegayaa awal biyaha ha gataan yar hadduu laga iibinayo helayo lacagtana us u baahnayn, maantay biyihii qofaaba u hibeynayaba. Walow wuhiba haddii loo hibeeyo ruuxii lahu limuriidi lwuduu'i weesada qofkii rabay haddii loo hibeeyo maa-un biyo, qofaa yidhi hibaan kugu siinaya. Aw uciira ama haddii la caariyeeyo dalwun dalwan wadaantii dhe, aw uciira waxaa la caariyey shaksigii dalwan wadaan aa la caariyey.
Wajaba alqabuulu, aqbal ayaa waajiba, fil asaxi, sida xooga badan. Booreysana ma ansaxayo. Wadaan waa la iscaariye, la iskumana mana sheegto. Biyana waa la isku hibeeye, la iskumana mana sheegto. Waa waajib inuu aqbalo. Ka waran waxaa loo hibeeyey maanta lacagta hadday tahay? Walow wuhiba, haddii loo hibeeyey, thamanuhu, biyaha lacagtoodii, falaa, inuu aqbalo waajib maahan. Hadhow waa lagu dhihi karaa kii hebel ahay oo biyo la'aan haysan lacag u hibeey, lagu mana sheega karaa. Marka waajib kugumaan inaa aqbashid, waana ku banaan tahay. Walow nasiyahu, biyihii haddii halmaamo, fii raxlihi, gurigiisu ku dhex halmaamay haddii uu nagaa, ama fii raxlihi, rarkiisuu ku dhex halmaamo hadduu musaafir ahaa, aw amase adalla, waa lumiyey, humaa fiihi fi raxli, guriga dhexdiisa ama rarkii dhexdiisu ku lumiyey. Tan waaba waayaba, falam yajidhu, bihi maba helinba. Tii hore waa halmaansanaa, tanna waa lumiyey bihi dhammaa. Bacda alabi, raadintii ka bacdi ayuusa helin, waa raadiyey mana helin. Fatayamama, oo waana booraystay, qadaa, waa soo qaleeya salaadii, fil adhari, sida xooga badan soo qalayna. Markaasuu biyihii halmaamay iyo markaasuu iska lumiyey, maxaa yeele meeshaas biyaa yaalla, saa ognahay, meel biyo yaalaan uu ku booraystay, yuusaba helin. Masaladaas marka waxay ahayd biyihii guriga kaaga dhex luman. Maanta ka waran haddii biyihii kaliya mahane rarkaagii oo dhanba uu lumaba? Musaafiriin ahayd, meel alaabtaadi dhigatay, dadba musaafira, taadii marka ku dhex lunto waaba weydaba iyo maca biyihii. Walow adalla, hadduu lumiyo, raxlow, rarkiisii oo dhan, fii rixaalin, raryaal kale, dadkii kale musaafiriinta rarkooda ku dhex lumiyo oo waa booraysta waana tukaday, falaa yaqdii, ma soo qalaynay markaas ma soo qalayna. Taas waxay ahayd, waxaan dhamaynaa sababkii koobaad ee booraysiga. Sababkii labaad, athaani, sababka labaad oo booraysiga waxa weeye an yuxtaaja, in loo baahda, ileyhi, ila almaai, biyihi, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa loogu baahday, muxtaramin, xurmo leh, walow ma'aalan, mustaqbalka dambeba loo baahdo. Biyihii waa haysataa, laakiin oon xayawaana ugu baahanta, naftaada ama dad kula socda ama xoolo kale aa ugu baahanta, mustaqbalkaba haba ahaato. Athaalithu, sababka saddexaad ee booraysiga loo sameeyo, maradun, waa xanuun, xanuun wey. Maradkaasoo yakhaafu, ruuxii uu ka baqayo, macahu, maradka micigiisa, min isticmaalihi, bihi isticmaalkoodii uu ka baqayo, calaa manfacati cudwin, calaa dhihaabi manfacati cudwin, xibin intifaaciis inuu tago uu ka baqaya. Gacanaba bareeles noqonaysa ama dhib weyn gaaraya ama lug waxay rabta noqoto, uu ka baqaya dhib inuu ka soo gaaro. Wakadaa bud'ul buri, caafimaadkii soo daahu ka baqaya, caafimaadkaaba kaa daahaya, waa ka booreysanaysa markaas. Awishaynu, foolxumadii ayuu ka baqayaa, alfaaxishu, xumeed, oo fii cudwin, xubin ku sugan, daahirin, muuqda, fil adhari, sida xoog badan. Foolxumo muuqata a ka baqaysaho, nabaraaba wejiga kaaga yaala, haddaad biyaha ka ilaalisid intii uu raysto waa okay noqona. Haddaa laakiin biyaha taabsiideed, waxa weeye foolxumo isku bedelayaa, waa booreysanaysa markaas. Wa shidat lbardi, qabowgii daraashihiisi, kamaradin, xanuun oo kale wey. Haddii qabowgu daran yahay wuu booreysanayaa, weysaduna ay dhibayso, laakiin waa soo qalayna markasta taas. Waida mtanaca, haddii uu reebtoomo, isticmaaluhu, biyihii isticmaalkoodii, biyihi maba isticmaali karo, fii cudwin, xubin dhexdiisuu ku reebtoomay, xibin uusan u isticmaali karin, in lam yakun, hadduusa saarayn, calayhi, xibinka korkiisa, saatirun, wax qarinaya, hadduusa ahayn xibinka korkiisa wax asturaahi, wajaba tayamumu, booraysiya waajiba, inuu booreystaa waajiba markaas ruuxaas. Wakada waxaa lamida gaslu saxiixi, xibinka fiyowna inuu dhaqo, cala almadhabi, sida madhabku yahay xooga badan. Xibinka hadduu bannaan yahay, inta fiyowna waa mayraysaa, inta oo nabarku ku yaalana waa u booreysanaysaa oo aada biyaha taabsii karin. Walaa tartiiba, tartiibna, baynahumaa, mayritaankiis iyo booreysiga dhexdooda ma ahanin, liljunubi, qofka janaabada qaba haddii loo eego. Oo haddii aad qubays waajiba tahay, wax ka qubaysanaysid, meelna nabar kaaga yaalo, meeshaas waa u booreysanaysaa, inta kalena waa mayraysaa. Tartiibna lagama rabo, kaa doonta hormari karta. Haddaa rabtid marka horead boorka isku bilaabi karta, haddaa rabtid qubayska isku bilaabi karta. Fa in kaana ruuxii hadduu yahay muxdithan, mid weese la'aan ah, waaba weese la'aan maanta, wuxuu u booreysanayaa, waa weeseysanayaa, nabar ka mid a xibnihii weesada ayaa nabar uga yaalaa. Falasaxu, sida xooga badan, ishtiraadu tayamumi, booreysi ayaa la shardiyaa, waqta gasli lcaliili, Xibinka jiran mayritaankiisa waqtigiisii, waqta jawaazi gasli caliil, xibinka jiran marka uu mayri lahaa. Ka soo qaad waa lugba, lug goormaa la mayraa? Markaa wejiga dhaqdid oo madaxa gacnaha dhaqdid oo madaxa soo masaxdid aa lugta la mayraa. Markaa ku timaadida u booreysanaysaa, laakiin marka koobaad ma dhihi kartid intaana wejigii gacnaha isqoyqoyn aan lugta usoo booreysa, ma dhihi kartid. Booreysigeedu waa markii la gaaro. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, labadiisa xibin, laba xibina dhaawac uga yaalla, gacana nabara uga yaalla, lugna nabara uga yaalla, fatayamumaani, laba booreysiya, yajibaani, waajiba. Laba booreysiya markaas waajiba hadday laba xibin kale yihiin. Laakiin labada lugo gacnood hal xibinay ka dhigan yihiin, labada lugoodna sidoo kale hal booreysiya kuwada filnaan kara hadday laba nabar ku kala yaallo gacnaha. Fain kaana, hadduu yahay xibinkii waxa saaran oo saatirka ahi, ha fain kaana cala alcudwi caliile saatirun, astur hadduu saaran yahay dheh, ka jabiiratin, sidii jabiiradii oo kale, kab aa saaran, kab iyo faashad iyo waxbaa saaran, taasoo laa yumkinu aysa suuragal ahayn nascuhaa, inuu qaado oo bixiyo, inuu siibo. Kab aan laga qaadi karin ayaa ku saaran. Qasala, ruuxaas waa mayraa, asaxiixa, inta fiyow mayra, horta xibinka inta fiyow mayra. Watayamama, waana gagabaystaa, kamaa sabaqa, sida soo hormartay ayuu u booreystaa, oo wuxuu ka wadaa kamaa sabaqa, yacni waqtigii loo booreysanaya hadduu weyse la-aan ay ahayd. Wayajibu, waxaana waajiba, maca daalika, arrinkaa micigiisa, marka uu inta fiyowna mayro una booreysto, waxaa waajiba masxu kuli jabiiratihi, kabkiisa dhammaantiis inuu masaxo, bimaa in biyo uu ku masaxo waajiba. Xibanka dhan oo kabka waa inaa biyo gaarsiida, taasaa waajiba. Ha, inta kabku saarantahay biyo korka ka mari uu kuleeyahay. Waqiila, waxaa leeyahay, bacduhaa, jabiirada qayb kamid, qiilkan wuxuu leeyahay kabka qayb yaraad biyo marsiinaysa, kulligeed qasab maaha. Ha, taasuu leeyahay. Hadda wuxuu noo sheegayaa maanta waad booreysatay, hadhow casirkiyaa la gaaray, haddaad booreysatay weesadiina aad xibnihii fiyoobaa aa mayrtay, ma soo celinaysaa weesadii mase booreysiga bisa soo celinaysa casirkii? Taasaan baranaynaa. Fa idaa tayamama, hadduu booreysto, lifardin, farad hadduu u booreysto, thaanin, labaad, farad labaad u booreysto, walam yuxdith, weesadiina kama jabin, sida kale ugama jabin, lam yucid, ma soo celiyo, aljunubu, qofka janaabada qabaa, khaslan, mayrid ma soo celiyo, masax iyo mayrid midna ma soo celiyo. Ha, janaabuba ka booreystay, markii hadhow duhurkiiuna u qubaystay, janaabu ka booreystay, waana markuu qubaysto intii fiyoobee dhaqo, intii kale u booreystay, waa tukada duhurkii, casirkiyaa la gaaray, booreysiga bisuu soo celina qofka janaabada qabay. Hadday weese aheedna waa kan. Wayuciidu, wuu soo celiyaa, almuxdithu, qofkii weese la-aanta ahaa, maa bacda caliilihi, gasla maa bacda caliilihi, xibinkiisa jiran wixii ka dambeeyey mayritaankoodu soo celiya. Xibinka jiran u booreystay wixii ka dambeeyey soo celiyaa. Hadalkan waa laga xoog badan, laga daba tegi doonaa. Waqiila, waxaa la yihi, yastanifaani, labaduba waa soo bilaabaan, oo qofkii janaabada qabay iyo qofka weese la-aanta wax dhan bilow ka soo bilaaban. Waqiila, waxaa la yihi, almuxdithu, ruuxa weese la-aantaahi, ka junubin, qof janaabo qabu la mid yaho. Waxaan soo niri qofka junubkaahi waxba ma soo celiyo booreysiga aan ahayn, wax dhaqitaana ma soo celiyo aan ahayn booreysiga. Qultu, waxaan iri yiri haddaa Imaam Nawawi ahay, hada kan athaalithu, saddexaad ayaa asaxu, xoog badan, wallahu aclam. Qowlkan saddexaad xoog badan uu leeyahay, oo ah qofkii janaabada qabay ee meel dhaawac uga yaalla u booreystay iyo qofkii weese la-aanta ahaa ee meel nabar uga yaalla u booreystay, inta kale inta dhaqay duhurkii hadday arrintaas sameeyaan, casirkii markii la gaaro ama salaad kaleba ha noqotee, salaadaas dambe waa u booreysanayaan bis, booreysiga bisa soo celiyaan. Laakiin kan weese la-aantana weese ma soo celiyo, kan qubaysku waajibka ka qubaystana waxba ma soo celiyo aan ahayn booreysiga. Labada booreysiga ayay soo celiyaan. Arkaantii booreysiga halkan ku baranaynaa, intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.